Hawshan aynu maanta maamulka gobolka Awdal iyo suxufiyiinta u qabanayno waxay ku saabsan tahay suxufiyiinta iyo maamulku waa hal wadan oo Somaliland la yidhaah oo aan cadows ku ahayn. Waxaad moodaa hadee jeer in cadaawad saxaafadii iyo bilayskii iyo xeerlaalintii iyo maxkamadihii iyo maamulkiiba u dhex galay. Marka waxaan doonaynaa inaynu si ay ugu wada shaqeeyaan si nabad ah oo tafaahin leh oo ay isku tanaasulaan oo wixii qaldamaan labada dhinac laga saxo ayaan lagu talagalnay aanu qabano kulanka. Waxa weeye wariyaha iminka marka uu wax qoro in sifihii sharciga ahaa loo maro, haddii uu warkaasi been yahayna uu beeniyey isagu intaanay gaadhinba meeshii maxkamaddii waxii. Marka waxaan kusoo dhaweynaynaa sidaa, waxaana iga dambayn doona guddoomiyaha iyo waxaan kusoo dhaweynaya iyo maayarka.
Mas-uuliyiinta laftigooda ay ku sheegan karaan xuquuqda iyo dacatiga loo geysta inta badan. Halka iminka waan arkaya waxaa ku qornay dacatiga loo geysta suxufiyiinta, laakiin hal qodob baa waxna malaa waa la iloobay, laakiin looma kasi maas leehay tacadiga loo geysto dadka mas-uuliyiinta ah halkaana in lagu soo daraabay ahayd, sababtaa sometimes bay media khaldamayaan, sometimesna waxa lagu khaldamaya qolyaha media. Marka labadaba in lagu mishangareeya ahaydee, laakiin waa taybiner baan u malaynaya. Hawshan haddaan soo noqdo, waa muhim in laga hadlo wax kasta oo khaldan oo maamul heer gobol, heer degmo in la saxo waa wax waajiba, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laysku sheego waxa ka qurux badan in la abalaygareeyo oo wixii sideeda loogu camal falo, ficliyan in loo qaato ayaa qurux badan. Kolley meel hadday bulsha ku wada nooshahay, cabashadii iyo sirjiirku dawan jiraya oo kolley laga waayi maayo. Meesha haddii cabasho laga waayo, wax shaqey kama jiraan. Cabashadu waa inay ku timaado wax macquul ah oo xataa cidda aad ula tagtaa ay kaa dhegaysan karaan. Qof waxaad arkaysaa dulmi iyo dacati isagu wado, marka halkii sharciga la isla tegana isagaa dib ugu soo noqonayso. Hadhow wuxuu ku odhanaya waa layga eexday iyo inay hebel ba isgaranayeenoo caynkana maad garanaysa, way ciladaynaya. Haddii sharciga marka aynu baashi ku toosino la yidhaahdo waa layga eexday ama hebelkaan ishayna ayay isgaranayeen mas-uulkan noo gar qaaday, dee goormay wax hagaagayaan? Waaye sharcigu weligii wuu jirayaa, mas-uuliyiintuna weligeed way jirayaan, cabashaduna weligeed way jiraysaa. Haddii aynu maanta seminar 2 days ama one day halkan lagu qabto, macnaha maaha cabashadii way go'day. Intiina halkan joogta uun baa dhegaysatay. Waa laga yaabaa 10% inay ka abalay gareeyaan waxaynu halkaa ku kala tegno aynu isku nidhaahno. Waxa laakiin qurux badan kelmadaha las yidhaahda inay sideeda u fulaan, oy xagga maamulka ka fulaan, oy xagga dadka service providerska ah inay ka fulaan, oo kuwa sharciga gacanta ku haya ay ka fulaan. Laakiin haddii miidiyihiina halkanisa soo taagaan, maamulkiina halkanisa soo taago, dee waxba kala socon maaya. Waxa qurux badan wixii xaqiiqa inaynu maanta ka wada hadalno. Maalin ay maanta ka qurux badan tahay oo maamulkii iyo miidiyihii ay halkan isa soo hor fadhiisteen ma garanayo. Maanta isugu keen horeysa waa jaanis baan u arkayaa. Waa laga yaabaa qaar badan oo cabashadana la soo gaari waayo maanta inay jaanis u helaan inay halkan ka sheegtaan cabashadooda. Annaga lafteegu dembiyada ay galeen inaanu halkan ka sheegna waa wax waajiba. Waynu isku calool xaadhanaynaa. Horta waa jaanis baan u arkaa anugu, waa soo dhaweynaya kulankan, laakiin maalin iyo labo u ka badnaa baan isleehay si aynu wax badan u lafagurno oo cid walba dariiqa ay leedahay loo tilmaamo oo aanay haddii noqon wax laisku leexleexdo. Inta badanna leexleexadka ama cabashadu waxa ka yimaadaan waa websaydyada. Websaydyada inta badan habeenkii bay shaqeeyaan, maamulkuna maalintiibu shaqeeya. Haddaba intaanu samaynayno maamul habeenkii shaqeeya, websaydyadana fariinta gaadhsiiya waa naga maqan intooda badan. Intay naga nala joogtaana wixii saxa ee halka aynu maanta kaga wada hadalna ku dhaqmaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Anuu horta fikirkan fikir ka duwan baaban aaminsanahay oo Solja horta suxufi kay u taqaanaa muxuu yahay suxufi? Anuu Solja waxaan leeyahay iyagaaba abaabulaa qaladaadkan ka dhex dhacaya kulankan ay soo qabanqaabiyeen garsoorkiiyo amniga. Sababtu waxaa weeye, suxufiga wuxuu leeyahay heer lagu aqoonsado, wakti lagu aqoonsado iyo in dee xeerarka saxaafadda lagu dhaqmo. Laakiinse inankii oo imiga intuu soo toosay Yidhi Maayir Saleebaan baa laba jaga halkaa ka goostay oo reerkooda siiyey. Inanka soo qoro markuu u dacweeyayo SOLJA, maxay tahay ujeeddadiisu? Ma hubsaday horta qaladka uu ninkani galay? Suxufiyiinta ururkan SOLJA sababtii loogu sameeyey waxay ahayd in tababara la siiyo, in aqoon kororsi la siiyo. Intii midna lagama hayo. Marka anu waxaan leeyahay dib aan isugu laabanno, weliba qoladeenna saxaafaddu dib ha iskugu laabato, haysa saxdo oo qaladaadkooda ha toosiyaan intaan la gaadhin baa sixid garsoor iyo maamul. Marka anigu waxaan kusoo gebagabin lahaa, waa la iswada ogyahay, waa la isyaqaanaa. Marka bal tababaradii saxaafadda ha la kordhiyo oo aqoonsiga aan ka qayb qaadano. Soljana ay iska dayso inay garab cararto inan yaroo qaldan oo dee xadgudubyo badan galay oo xadgudub ku sameeyey maamulkii xukuumadeed. Dhaliil wuu sheegi karaa qof, oo waxaan odhan karaa maamulka gobolka iyo degmada oo isuwan baa howlo noocaasa ka gaabiyey, laakiinse markaan personal attack sameeyo qalad baan sameeyey. Marka aan waxaan soo jeedin lahaa, way fiican tahay in la isfahmo, laakiinse tababaradiina hala kordhiyo. Soljana waxaan leeyahay, ilaa aada wax hubisaan deg dega iska daaya aad markaaba mid garsoorka siinaysaan aad hor cararisaan. Waanan idsalaamay.
Saxaafaddu waxa weeyaan, marka u horeysa ninka saxafiga noqonaya waa inuu yahay nin criminologist oo baaritaanka soo bartay wax la baaro. Waa inuu yahay nin qoomeed leh oo wadaneeda ku abuuran tahay oo dalkiisa iyo dadkiisa waxa dantooda ah ka shaqaynaya. Waa inuu yahay nin soo maray tababar saxaafadda ah, ama dibadda ha kusoo barto ama gudaha kusoo barto. Ninkan waxaa looga baahanya inuu yahay baare qualified ah. Ninka saxafiga ah waxaan idiin sheegayaa waxyaabo badan oo qalada oo jira oo aan gobolka ku arkay saxaafaddiisa. Waxaa ka mid ah horta sharciga dalka lagu xukumo waxaa u sameeya dastuurka qaranka, waxaa ku xigay shareecadda Islaamka iyo xeerarkii horta dalka ku dhaqmay. Qodobka shanaad ee xeerka ciqaabta wuxuu dhigayaa: "No one who is above than the law." Nin sharciga ka sarreeya ma jiro. Sharciga dalka lagu maamulayana waa shareecadda Islaamka. Shareecadda Islaamkuna ma banayn qofna in la aflagaadeeyo, in qof dembi aanu lahayn loo sameeyo oo false accusation wey. Waa qodob dhan ya qodobka 291 ayaa qabanaya. Dadku wuxuu kala leeyahay waddo. Gobolkan waxaa u sarreeya governorka ayaa u sarreeya. Waa saddexda nin ee calanka leh oo aan iyagu la qaban karin iyaga oo dembi galay, reato flagrante ah galay, ee iyaga waddo loo maraya ayuu ka mid yahay. Isla markaana dembigu waa qabanaya. Is a governor. Flagii ummadda ayuu sitaa, Somaliland oo dhan ayuu sitaa, dembigu waa qabanaya. Anigu waxaan ahay hay'ad dastuuriya, ku-xigeen xeer ilaaliye guud qaran baan ahay. Waxaan leeyahay immunity baan leeyahay. Isla markaana dembigu way qabanaya, waana laygu qaadaya, laakiin wadday leedahay lay maray. Bal waxaad ku tala gashaa nin qof walba uu dembigii aada gasho adaa galay, sharciguna waa ku qabanaya. Dalkana adaa leh. Ninkii ka shaqeeya dumintiisa iyo isku dirka dalkiisa, dadkiisa iyo dembi aan jirin abuuristiisa ya waa la qabanaya. Annagu daga dhowrsana, waayo waxaanu aragnay carruur yaryar oo hadda soo koraysa ayaa tihiin. Hay'addan idinka madaxda idin ah ayaana dembiyada aada galaysaan oo dhan mas-uulka, because wax tababara laydinma siin, internally iyo external midnaba laydinma siin. Dalkuna waa u baahan yahay saxaafadda, waa u baahan yahay dalka saxaafadda. Saxaafadduna waa inay tahay saxaafad wadaniya oo damiir muntasila leh oo dalkeeda iyo dadkeeda daacadnimo ugu adeegta oo dhaliisha jirta common mid ah ka dhigta. Laakiin aan odhan guddoomiyihii gobolka maanta taa sameeyey, waa personal attack. Qodobka 267 ayaa qabanaya qofkii soo garamaysa. Waa mandatory arrest, waaran loo dooni maya, automatical waa la qabanaya. Xeeraalihii gobolka hebel hebel baa waxaa sameeyey, waa kadaalik. Maayirkii degmada taa sameeyey waa kadaalik. Ilmaadareer, waxaan jecelnahay dad walaalaa baynu nahay, dalkan innagaa leh, dowladdiisina innagaa ah. Waxaynu u baahan nahay cadaalad.
Shirkan aynu maanta isugu nimi ee ay inoo soo abaabushay ururka suxufiyiinta ee Suuqa aad iyo aad buu runtii u muhiim yahay una wanaagsan yahay, waana waxyaaba runtii aynu u baahnayn ayay ka mid tahay.
Saxaafadda haddaan anigu isiraha wax ka sheeg, saxaafaddu waa qayb ka mid ah dhisidda ummadeed ayay ka mid tahay. Sababtuna ay tahay saxaafaddu waa toosinta mararka qaarkood, waa tilmaanta ummadeed, waxyaabo badan ayay saxaafaddu leedahay. Waa qayb ka mid ah oo arkaanta ka mid ah ee dowladnimo ayay ka mid tahay. Marka markay sidaa tahayna waa in aad iyo jeer aad u loo isticmaalaa sida wanaagsan, inta wanaagsan. Lama odhan karo bashar baynu nahay, khalad lama gelin. Saxaafaddu waxay u taagan tahay inay ilaaliso dowladnimada, inay ilaaliso qarannimada guud, inay ilaaliso danta ummadda, inay ilaaliso ayaa saxaafadda loo baahan yahay. Saxaafaddu waa wax loo baahan yahay oo aan laga maarmi karin. Sababtuna ay tahay haddaan anigu aan maamulkii ahay dawliga ahaa oo aan si khaldan isaga isticmaalayo oo cid bulshada usoo gudbisaa khaladaadkii aanay jirin ama qabata, dhaliishayda iyo xumaantayda ma arkaayo. Markaa saxaafaddu waxaa loo baahan yahay inay ummadda qayb muhiima bay kaga jirtaa, waxa wanaagsanna ay u soo gudbiso, waxa xunna ay ka reebto. Runtii inta badan hadallada lasoo jeedaya canaan bay idinka badnaay oo loo tusaayey, waa run, way jiraan. Bahda saxaafaddu waxyaabo aanay qofku saxaafaddu maaha waxaan qorayaa saxafigii waa bashar caadiya oo kula mida, maaha inaanu dambaabayn, wuu dambaabaya, khaladaad baa ka dhacaya. Saxaafaddu waxay leedahay nidaam, dariiq, code of conduct, asluub iyo akhlaaqiyaad lagu dhaqmo oo xeer marjaca oo loo noqdaabay leeyihin. Waxaasoo dhan marka la raacayo waxay ilaalinayaa qofka suxufigii inaanu isaga laftiisu xadgudub samayn oo aanu ku xadgudbin ama qarannimadii ama dowladnimadii ama shacbiyadii ama shaksi gaara aanu shaksiyadiisa ku xadgudbin, waa inuu ilaaliya. Waayo saxaafadda waa rukun ka mid ah arkaanta dowladnimo ee dowladnimo lagu dhiso, ee ummad iyo shacabkeed isku xidha, ee dareenkooda wada socodsiisa. Waa inay noqotaa sida loo adeeganayo wejiga wanaagsan ee dantu ku jirto. Markaan danta leeyahay, dantu waa ta inaga wada dhexaysa ee dowladnimo. Iminka gobol baynu joognaa, Awdal baynu joognaa. Awdal haddaad ka been abuurto, image aanay lahayn aad samaysid, haddaad imagekeeda qurxisid, labadu dee isku mid noqon maayaan. Saxaafaddu waxay u baahan tahay gobolka laftiisa. Maanta suxufiyiintii reer Awdal baynu ku fadhinaa, Soljana way nala fadhidaa, madaxdii laamaha dowladduna way fadhiyaan. Haddaad imageka iyo muuqaalka dowladnimo ama goboleed aad hagaajisaan, dee waxay u noqonaysaa gobolka, waxay u tahay wanaag bay u tahay. Haddaad waxaan jirin ka sheegtaan ama ka been abuurtaan, laftidiisu war gobolka Awdal maxaa ka yani iyada lafteeda nuqsaan ku ah. Qarannimaduna waa sidaasi la-eg. Waxaan leeyahay bahda saxaafaddu waa wax aan laga maarmayn, ama gobol ha ahaato, heer gobol ha ahaato ama heer qaran ha ahaato, laakiin waa inay noqotaa ta loo adeegsanayo wejiga wanaagsan. Wejiga wanaagsan anigu odhan maayo shaksigu dembi geli maayo, ka mas-uulkaabaa dembi gelaaya. In la tilmaamo weeyaan dembiyadu galo, in la sheego weeyaan, in dhaliisha la tilmaamo waa waajib. Taasaynu ku nahay dowlad ku noqonayna, taasaynu ku noqonaynaa qofku inuu iska ilaasho laftiisa mas-uulkii inaanu ku kicin falal khaldan ee uu isilaasho, waayo waxaa ka dambeeya saxaafaddii oo soo bandhigaysa khaladaadkiisii. Marka waa waar idina waxa sida wanaagsan oo isticmaala oo waxa wanaagsan tilmaama oo waxa khaldanna iska daaya. Mas-uuliyiinta dawligiihina hadday maxkamada tahay, hadday mas-uuliyiin kala tahay, hadday booliis tahay, hadday xeer ilaaliyaa tahay, dhinacay doontaba ha noqoto, saxaafaddu wixii dembi ah, dembi waxaan ahayn yaan loo adeegsan. Anigu waan qabaa in la dhowro iyaga laftooda, waayo haddaanay jirin dee khaladaadka cidda tilmaamaysa ama soo bandhigaysa ama bulshada u baahinaysa de waa iyaga. Marka iyaga laftooda inaan waxaanay dembi ku lahayn.